Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray balkaalay aan isdul taagno dowladda Uganda oo tiri ciidamadeena Soomaaliya kama baxayaan. Ciidamada Afrikaanka ee xasilinta maarta la dhihi jiray Soomaaliya inay xasiliyaan oo ay Al-Shabaab iyo ka waardiyeeyaan. Waxaan isweydiinayay, Uganda maxay go-aankan u gaartay iyadoo Maraykanku uu dhowaan ku dhawaaqay uu yidhi annaga sanadkan maalinta ugu dambeysa 31-ka December 2026-ka wixii ka dambeeyay wax taageera aan siinayna xafiiska Qaramada Midoobay ka howlgala Soomaaliya xasilinteeda, ciidamada Afrikaanka bixiye maarta gargaarka u baahan yihiin 500 ee milyan aan bixino ee dollar. Halkaasoo nagu egtaa sababta ah Soomaaliya wixii laga filayay ma sameyn dowladda Soomaaliya horumarkii looga baahnaa inay lafaheeda yani timaado iyadu ay yani amnigeeda gacmaha ku qabsato ayaa sanadii lasoo dhaafay lagu fashilmay dowladda Xasan Sheekh horkacay. Taa awgeed waxaa inooga cad meeshan in lacagta lagu shubaya ay khasaaro tahay, yaa halbacad lagu lisa. Taas la mid Uganda wasaaraddeeda difaac waatan waa hadashay, waxay tiri waan sii joogaynaa yani 31-ka December sanadka wixii ka dambeeya, kowda laga bilaabo bisha maaragtay koowaad ee 2027-ka wixii saas sii joogaynaa. Yani horta maxay uga jeedaa? Laba marka koowaad waxaan siri Uganda waa ogtahay 99%, 90% Yoweri Museveni, odagaas rugcadaaga ee Kampala fadhiya, uu og yahay in lacag meel un laga heli doono Soomaaliya oo adduunyadaas meel uun wax soo diri doonaan, inkastoo adduunyadii ay dhaqaaluhu sii xumaanaya, in wax un meel laga heli doono. Ta labaad, haddii ay hadda ka baxaan waxa weeyaan mishaharkaas isaga kusoo baxsanaya 4500 ee ciidamada Uganda iyo ciidamo kaloo meel ka jooga baqaan filaya 2000 oo kale aduu dhowrkaa kun ciidan waa in budgetka Uganda laga bixiyo noqonaya. Laakiin haddii xataa hadda sii joogaan waxna la waayo, mustaqbalku waxay noqon doontaa deyn ama qaan ama magac, yani wax annaga na dul yaalla mogta oo la odhan doono waxaa idinkaa nii qabanay mogtahay, ya waa inaad iska bixisaan si walba bixta. Markaas sina kuma khasaarayo. Xagga kale odaygan oday jabhad ahaan jira weligii mogta, Yoweri Museveni, waanu og yahay ciidamo fara badan hadda baahi uu qabaa inuu keeno Uganda oo dagaalo ku socda ma jiro. Hadduu keenana inay khatar ku yihiin ciidamo military Afrikaan oo meel fadhiya inay inqilaabi karaan. Ciidamadu waa inay ama dagaal kaaga jiraan Africa ama waa inay kaa fog yihiin sida Uganda oo kale Soomaaliya iska geysaa ya iyaguna happy ku noqonayaan xoogaa bishahar iyo lacag adag ay ku helayaan mogto ka fiican lacagtii ay ku qaadanayeen Uganda. Ugandana lacag badan ay u badbaadayso, lacagna ay soo galayso adag ay soo galayso. Ta saddexaadda inuu magacda ku helaya, hadda magac buu ku helaya ciidamada u dir Africa, muxuu ku noqday? Statesman buu ku noqday odayga dictatorka, nin laga dambeeyo oo Soomaaliya xaaladeedii, xaaladda Africa iyo Africa guud ahaanba wax laga weydiiyo. Ileen waddankiisa intuu xasiliyu leeyahay wadamada kale African xasiliya. Arrimahaas marka la fiiriyo waxa weeyaan waa maskax fiican oo degan in uu sheekada halka hore kasii wado oo ciidamadeena waa sii joogayaan Soomaaliya. Adi maxay kula tahay? Anu saas ila muuqataa mogta. Waa yaab xagga kale markaad ka fiiriso in Uganda maalin dhaweyd madaxweyne si lagu bahdilay ciidamada lamida ciidamada Africa aan baryeyno in ay xasiliyaan amniga Soomaaliya oo Hargeysa naga eliyaan. Taariikhdana markaad dib u fiiriso, waxaan akhrinayay bardhexaas si Ilaah u naxariistay Siyaad Barre uu Uganda madaxweynaheedii markaa Idi Amin Dada toddobaatameyadii maarata ninkii caanka oo taqaanaan ee Asiyaanka ka eriya meesha, Ingiriiska ka eri, Israelna cadowga lahaa inkastoo markii hore saaxiib ahaayeen, iyo Tanzania in islaayeen oo Julius Nyerere madaxweynaha Tanzania taageerayay jabhaddii maaragtay Uganda oo qaybo badan Uganda qabsatay, dagaal la galay, labada wadan isku dhammaan gaareen, iyo in Siyaad Barre uu soo dhex galay oo meeshaasi amni uu ka dhaliyay labada wadan, isugu yeeray Soomaaliya maarata labada wasiir arrimaha dibadda ku siixay halka siya, iyo sida Amiin Dada uga baqi jiray madaxweynaha Soomaaliya, u qadarin jiray, oran jiray powerka yani oo xataa la sheego mar wafdi ciidamo saraakiil Soomaaliya oo transit ku ahaa yani Kampala, wadan kale ka yimaadeen malaha South Africa agteeda, wadan ciidamo loo diray Mozambique meel la xoreynayay ma aqaan, Ciidamo transit ku ah Kampala markuu arkay uu yiri ciidamo Soomaaliya meeshii madaarka joogo, baqdin la soo hadlay Soomaaliya, wuxuu qaatay in afgembi isaga lagu wado oo meesha laga tuuray, yani awooddii iyo sharaftii magaca ay lahayd ciidamada Soomaaliya si looga baqay. Kuwiiba maalinka maanta amnigeena u daba fadhina oo baryayna oo Kampala madaxweyne intu tago uu leeyahay naga tegina, kooxaan argixisadaana qabsanay. Dabbaa dambastala aan ooye albaabada i xira. Taariikhdu maxay isbedeshay? Wa tilka ayaamu nudaawilaha bayna annaas. War adigu maxay kula tahay arrintaas? Waa wax laga xumaa, laga qowmayo wallahi xaaladda aan ku jiro. Fadlan la sii shargareeya. Waxay kula tahay in hoos inagu soo qor, inaguna soo bir hadda cusub. Xayaaka Allah, jazaakum Allah.